Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalka like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waxay dhacday sanado, yacni sanado ka hor, waxayna ku dhacday wiil iyo gabar lamaane ahaa oo xiriir jacayl qoto dheer uu ka dhexeeyey. Wiilkan iyo gabadhan xiriirkoodii marba mar kasii dambeysa wuu sii siyaaday, ilaa markii dambe ay go'aansadeen oo ay labadoodu isku raaceen inay isguursadaan oo ay ka dhabeeyaan xiriirkooda jacayl. Dan waxaa dhacday wiilkii gabadhii, ilaa ninka ragga ah wuxuu soo jeediyaa in la isguursaday, wuxuu gabadhii usoo jeediyey inuu faamilkeeda kasoo doonan doono. Dan gabadhii ayadana maadaama ay wiilkan jecleed waxay tiri: "Waan kusoo dhaweynaya, waana iga soo doonan kartaa ciddeyda." Waxaa dhacday marka in gabadha aabaheed keliya uu ay la nooleed oo aysan hooyadeed nooleyn. Dan aabaheeday waxay u sheegtay inuu jiro wiil saas iyo saas ah, ay rabtana inay isguursadaan. Aabihii wuxuu ku yiri: "Waan kugu soo dhaweynayaa, wuuna kusoo doonan karaa, waana ku faraxsanahay aabbo in aad mustaqbal aad samaysato." Dan wiilkii marka wuxuu soo watay faamilkiisii, wuxuu soo doontay gabadhii. Aabaheedu wuxuu gabadhii u bixiyey si qurux badan. Carabta marka ayaga isla markiiba aroos ma dhigtaan, way isquduubsadaan. Kabacdi markay isquduubsadaan, mar walbana qisooyinkayga waa idinkugu sheegaa, markay isquduubsadaan haddana waqti kale isla qaataan oo isku sii baranayaan. Dan markaas kabacdiyay guur galaan. Marka waxaa dhacday gabadhi wiilkii waa la siiyey. Aaday ugu farxeen in noloshoodii bilowgoodii ama inay isquduubteen. Kabacdi waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah ayaa gabadha waxaa soo wacay sodohdeeda mustaqbalka oo ah wiilka hooyadiis. Waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaad iisoo wiilka iigu soo dhiibtid ID cardkaaga ama aqoonsigaaga." Kabacdi gabadhii ayadoo wax shakiya ama wax problem isku furin ay wiilkii ay markaas isjeclaayeen, noqon doonana xaajigeeda, waxay u dhiibtay ID cardkii. Dan markii ID cardkii u dhiibtay sodohdii, ID cardkii qaadatay. Adiga maalin markii ID cardkii haysato ama aqoonsiga ama qof walba baasaboorka ha noqdo, wax lagugu aqoonsado, macnaha qofka aqoonsigiisa ah. Soo marka way soo wacday, waxay ku tiri: "ID cardkan adiga yacni dhalashada ku qoran dhalashadaada rasmiga ah miyaa?" Gabadhi marka waxay ku tiri: "Haa, dhalashadayda rasmiga ah waaye." Markaase waxay ku tiri: "Waa ka xumahay, aniga wiilkayga keliyu igu yahay, adigana," waxay tiri, "ID cardkaaga da waxaa ku qoran 30 iyo qadaadiica." Marka waxay tiri: "Aniga wiilkayga waxaan rabaa inuu ilmo badan ii dhalo, keliyuu wiil ahaan igu yahay. Marka naga raali noqo, waan ka noqonaynaa doonistii aan kusoo doonanay." Wiilkeedina waxay ka dhaadhicisay in gabadhaas uu iska daayo. Runtii waa dareemi kartiin dee, gabar inta lasoo doontay, intaasoo sano jaceyl soo jilaysay, islaheed mustaqbalka qofkii aad nolosha la bilaabo laheed aad isfahmaysiin ayaad guursanaysaa. Nasiib daro saasaa ku dhacday. Wiilkiina wuxuu noqday inuu talada hooyadiis uu qaato, ilaan raggu waxay isugu jiraan rag yacni fahmaya gabadhan haddaysan dembi lahayn, hadday hooyadiis qaldan tahay inuusan hooyadiis raacin. Ragna waxa waaye hooyadaa ma tiri haa, khalaas, hooyadaa waxay tiriyaa jira. Marka wiilkan taladii hooyadiisuu qaatay. Bacdeen markii waxaa dhacday gabadhii markii laga laabtay quduubnimadii lagala laabtay oo wiilkii uu dhahay yacni khalaas waaye, talada hooyadayaan qaadana, waxaa u bilaabatay murug aada u fara badan. Waxaa u bilaabatay gabadhii inay isla hadasho, waxaa u bilaabatay gabadhii inay istareesto, inay keligeed qol isku soo xirto, inay mar walba murugsan tahay, inay mar walba yacni iska dhaadhicisay xataa maadaama lagu dhahay da-daadi way weynaatay, maadaama lagu dhahay yacni ilmo badan ma dhalaysid, inayba istiraba khalaas waaye waxaas ay kugu tilmaantay islaantaas aad tahay. Gabadhana 30 iyo qadaadiicay jirtay. Marka nafsadeedii oo dhan waxaa ku dhacay problem, yani inay isku tashkiilisay inay khalaas aysan mustaqbal kale helaynin. Aabaheedaa marka gabadhiisiyo wuxuu arkay murugsan, gabadhiisiyo qolka aan kasoo bixin, gabadhiisiyo 24-ka saac problem uu ka muuqdo. Wuxuu isku dayay inuu maskaxda u dejiyo, wuxuu isku dayay inuu dhaho: "Waxaan waa qadar, waxaa laga yaabaa inuusan kuu qornayn, waxaa laga yaabaa aaba mid ka kheyr badan oo mustaqbalka aad rajeynaysay mid ka qurux badan kusii inuu kuu qoran yahay." Laakiin gabadhii marnaba waxaas waa laga dhaadhici waayey.
Aad iyo aaday murugtii u saameysay. Waxay noqotay qof awel waxay ahayd firfircoon oo kaala arag oo faraxsan, waxay noqotay qof ayada dhan iska cambuusan maanta dhan ama iska madluunsan. Markii dambe aabaheed wuxuu ahaa aabbo maasha Allah. Wuxuu dhahay: "Aabbo, maadaama murugta ay kugu sii badanayso, qolkan keliya 24 saac iskula sheekaysanaysid, banaankii xataa aadan aadaynin, yacni murug badanaa kaa muuqato, waxaan kugula talinaa aabbo inaad bal soo cimraysato, Ilaahay halkaas ku soo barido. Ilaahay intaasuu faraj kheyr badan, faraj kheyr qabo uu kuu saqiraa ama uu kuu sahlaa." Soo gabadhii waxay tiri hadalkii aabaheed way qaadatay, waxay u baxday inay soo cimraysato. Ayadoo marka cimradeedii ku jirto oo cimraysanaysa oo Ilaahay iska baryayso, waxaa dhacday in naag markaasi ag fadhisay oo qof waayeel ah oo iyaduna dhankeeda ka cimraysanaysay inay ka maqashay iyadoo aqrinaysa "Fasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Markay kelmaddaas maqashay gabadhii, xoogaa waa iyadii dhan way isdejisay, kelmadiyey haddana sii raaricisay. Kelmadda Qur-aanka waa kelmad aayad Ilaahay ay fahmayso. Yacni aayaddan waxay ka hadlaysaa in xukunka Ilaahay aad ku qanacsanaatid. Dan marka waxaa dhacday maamadii waayeeshaaheeday u sii dhowaatay, waxay u sheegtay arrinteeda ama qisadeeda. Waxay uga sheekaysay in wiilkaas uu soo doontay, saas ay ku dhacday, inay ka cabsanayso inay mustaqbal la'aan ku dhacdo, inay ayada dhan ay halkanba ay u timid inay Ilaahay ku bariso, maadaama ay wiilkii intaasuusan ay xiriirka lahaayeen oo ay isjeclaayeen oo ay ka dhiga lahayd soojkeedii, yacni uu ka noqday quduubnimadeedii. Dan marka waxaa dhacday maamadii iyo ayadii inay meeshii iskula socsocdaan. Kabacdii maamadii waxay marka ku tiri aayad. Markay duqdii xoogaa lasii sheekaysatay oo arrimaheedii iyo dhibaatadii iyo waxa sababta ay cumrada u imaatay iyo in guurkii gabadha yacni lagala laabtay iyo waxyaabahaas dhan ay uga sheekaysay, markaasi duqdii waxay ku qancisay aayad ku jirta Suuratu Duxaa, aayaddaasoo ah "Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa", waxa kuu horeeya waxaa kaaga kheyr badan waxa kuu dambeeya. Sidoo kalena waxay u akhrisay "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa", Ilaahay wuu ku siin doonaa ee ku sabar waxa Ilaahay uu kuu qadaray. Almuhim, gabadhii markaas waxaa yacni ka yaraaday ama ka qafiifay murugtii iyo istareyskii iyo dhibaatadii ay dareemaysay. Waxay u aragtay aayadahan ay duqdan akhrinayso in kulligoodba ay ayada yacni ku fooraraan oo ay ka hadlaayaan. Bacdeen marka Ilaahay aayadiisii ku raali noqotay, murugtii iska qafiifisay. Inkastoo awalba ayba istiriba khalaas waa hooyo ma noqon kartid oo ilmo ma dhalaysidoo, maadaama sodohdani ay ku tiri ilmo badan ma noo dhalaysid, wiilkayguna aniga wiil hal uu igu yahay, soo marka ma kula rabo. Dan marka waxaa dhacday duqdii meesha isku barteen, niyaday usoo dhistay, cabaaray cumradii wada joogeen. Dan gabadhii waa iska soo safartay. Waxaa dhacday marka markay gabadhii soo safartay oo ay wadanka ay ayadu ay ka duushay oo wadankeedii ahaa oo ay ka baxday markii hore, oo markay kusoo deganaysay airportka waxay kula kulmeen, ay kula kulantay, sorry, gabar oo ay saaxiibo ahaayeen. Then marka gabadhii marka iyo ninkeeda oo markaas iyaguna safar ahaa, markay airportkii kula kulantay, meeshiyaa laysku wareystay, lakala akhbaar qaatay. Kabacdi gabadhii ayadii oo iska qanacsan oo murugtii iyo xusnigii iyo dhibaatadii intaba ay kasoo khafiiftay ay gurigeedii u laabatay. Aabaheeda wuxuu yiri: "Haye aabba, hadda see dareemaysaa?" Waxay tiri: "Aabba, alxamdulilah, inaa cumrada ii dirtid wax fiicana ii ahayd. Hadda murugtii iyo wixii dambe igama arkaysid. Wuxuu Ilaahay ii qorana waan ku qanacsanahay, wixii Ilaahay uu ila rabo ayaana ka khayr badan waxa anigu jecelahay." Bacdeen marka waxaa dhacday markay wax yar gurigii sii joogtayba waxaa usoo dhacay telefoon uga imaaday dhanka gabadha oo saaxiibadeed ahayd. Dan marka markuu telefoonkii usoo dhacay, waxaa loo sheegay gabadhii ay u sheegtay: "Abaay, waxaan rabaa inaan qabar kuu sheego." Gabadhii marka waxay tiri: "Maxaa waaye qabarkaa ii sheegaysid?" Dan waxay tiri: "Ninkayga oo maanta aan isla socnay oo safar isla ahayn, wiil la socday ma aragtay?" Markaasay tiri: "Haa, wiilkaas kor waan ka arkay, xataa maruu isalaamay." Waxay tiri: "Abaay, wiilkaasaad cajabisay, wiilkaasaa wuxuu rabaa inuu mustaqbal kula wadaago. Wiilkii wuu isoo wacayay," tiri, "isla markii aan kala dhammaanay oo qof walba gurigiisa uu aadayba. Marka waxay tiri wuxuu iga codsaday inaan ku baro." Gabadhi marka waxay weydiisay: "Wiilkan wiil mustaqbal rabo miyaa? Yacni qof oon ceenkee ah waa?" Waxay tiri: "Qof mustaqbal rabo waaye, adiguuna ku rabaa, adiguuna iga kaa soo doonay. Marka waxaan rabaa inaad igu sharaftid, waa qof wanaagsan, waa qof aan u arko inuu munaasib kugu yahay." Dan marka waxaa dhacday gabadhii way soo dhaweysay, arrintii aabaheed la wadaagtay. Aabaheed wuxuu ku yiri: "Waa kaasa aabe, qofkaas oo hadda yani Ilaahay kuu qadaray, waxaa laga yaabaa qofkaas hadda kula soo hadlay inuu calaf kuu yahay laga yaabaa."
Dan gabadhii marka waxay tiri, haye waayahay, wiilka waa ila soo hadalshii kartaa. Wiilkii gabadhii la soo hadlay, waa la wada sheekaystay. Sheeko dheer kadib wiilkii gabadhii way isku qanceen, waxayna go'aan ku gaareen inay isguursadaan. Dan marka waxaa dhacday in wiilkii uu gabadhii soo doontay oo aabaheed ka soo doontay. Aabaheed markuu ka soo doontay, isla markiiba waa la siiyey, aroos iyo marxaba iyo yacni si kalgacal lahaa loo guuriyey. Gabadhii iyo wiilkiina waxaa u bilowday mustaqbal qurux badan. Wiilku wuxuu ahaa nin shaqaysto, wuxuu dejiyey guri keligeed ahoo kaala arag ahoo qurux badan. Nin wuxuu lahaa ahaa dhaqaalo, dhaqaale Ilaahay siiya. Dan marka waxaa dhacday markay isqabeen adigu bilal aa gabadhii soo xanuunsatay. Gabadhii markay soo xanuunsatay, xanuuna iska dadareentay, wax isbitaale maysan aadin. Wiilkiyaa marka gabadhii ka shakiyey, wuxuu dhaha, baaymo xanuunkan kusoo hahaayo oo daciifnimada kaa muuqato, inaa bal isbitaal iska soo jeegaraysid, aan isku dayno isbitaal aadno. Dan markii dambe xaajigeedii way ka ogolaatay, isbitaalay aadeen. Waxaa loo sheegay inay gabadhii uur leedahay oo Ilaahay ubad uu ku irsaaqay. Dan marka inta caalamka intiisa badan waxaa la ogaadaa, qof walba wuxuu fiiriyaa wiil maa dhale, gabar maa dhale, caloosha yacni markii ilmuhu ay naf inta soo gasho la kala ogaan karo wiil iyo gabar wuxuu yahay. Dan marka gabadhan waxay go'aansatay inaysan marnaba aysan yacni waxaas isku tashkiilin oo Ilaahay wuxuu u qoro ay raalli ku tahay, aysan ilmaheeda rabin dhalashada ka hor inay ogaato. Bacdeen waxaa la soo gaaray, wuxuu waqtigu ama waayuhu isguraba, waxaa la soo gaaray xilligii ay gabadhani ay umuli laheyd. Maalinkii marka ay fooshu qabatay oo isbitaalkii ay aaday, waxaa dhacday in ayadoo ay aragtay inta ay umushay lagu hareereysan yahay, hareeraheeda la wada joogo oo dadkii oo dhan ay qoslayaan, oysan ayadoo aysan xataa ogeyn waxay dhashay oo aan weli loo sheegin. Markaasaa waxaa loo keenay, subxaan Allah, maasha Allah, laba gabdhood oo aad u qurux badan oo mataano ah inay dhashay. Waxaa loogu bishaareeyey labadan gabdhood oo quruxda badan inuu Ilaahay ku irsaaqay. Halkii ayaana wiilkii iyo gabadhii uu Ilaahay wuxuu dhexdooda dhex dhigay labadaas canug oo mataano ah. Qisadan marka waxaan idinkugu soo qaatay, inta badan way dhacdaa in gabdhuhu uu guurka ka daaho, inay isdhahaan khalaas waa ilmo dambe ma dhali doontid, inay nolosha ka quustaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah wixii soo daaho inay qeyr ku jiraan. Sidoo kalena ayadda Ilaaheeye ah, wacasaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an fahuwa sharun lakum. Hadda gabadhan inkastoo wiilkii oo ay yacni ka noqday doonashadeeda aanan wax sheekadiis ku saabsan aan lasoo sheegin, haddana waxaa nooga cad in ay kheyr u ahaad noloshan dambe oo ay yeelatay, oo halkaas ay mustaqbal qurux badan oo aysan ayadu ogeyn inuu u dambeeyo uu Ilaahay yacni siiyey. Marka haddii aan ku raali noqono, Ilaahay wuxuu noo qorsheeyey waxay ka qurux badan tahay waxa annaga noo qorshaysan oo aan ku haminayno. Adiga wixii qisadan ay kula tahay ama aad ku cabiri kartid oo tafkiir ah, waxaan rajaynayaa inaad qeybta commentiga iigu soo reebto. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa qof walba oo rajaynayo inuu mustaqbal samaysto inuu Ilaahay uu mustaqbal qurux badan uu ku irsaaqo. Sidoo kalena qof walba oo owlaad rajaynaya isagana inuu Ilaahay owlaad qurux badan ku irsaaqo. Waxaan rajaynayaa qisadii inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshana, ha iloobin inaad qeybta commentiga igula soo wadaagtid ra'yigaaga oo aad ra'yigaaga ka dhiibatid. Sidoo kalena liketa aadan la noqonin oo aad like saarto. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo midkan midka xiga intaan ku kulmi doono ama qisadan qisada xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.